Waa madal ballaadhan ay xilka kula kala wareegayeen maayirkii hore degmada Burco Maxamed Muraad iyo maayirka cusub ee degmada Burco Cabdirasaaq Heero ayaa lagu qabtay howlka dowladda hoose degmada Burco, waxaana ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, maamulka gobolka Togdheer, xildhibaanadii hore iyo xildhibaanada cusub, cuqaal, madax dhaqameed, odayaal, dhalinyara, haween iyo dadweyne kale. Ugu horreyna qaar ka mid a cuqaasha, madax dhaqameedka, siyaasiyiinta iyo qaar ka mid a shirkadaha isgaadhsiinta ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay la shaqayn doonaan maamulka cusub ee dowladda hoose.
Waxaanu kugu ballan qaadaynaa haddaannu odayadii magaalada nahay inaannu kula shaqayno.
Inaannu la shaqayno, waxay ku qaldayna u sheegno, waxay ku saxayna ku raacno.
Waannu la shaqaynaynaa, waayo arag baanu nahay.
Ummadda waxaa u haysaan hagaajiya oo u ilaaliya.
Dadweynaha iyo reer Burco dhammaantiina haddii aynaan la shaqaynin waxba qaban kari maayaan.
Waxaa laydinka rabaa waxaa ummadda u ballan qaadeen in aad wax badan ka qabataan haddii Ilaahay ka dhigo.
Waxaan rajaynayaa, insha Allah, haddii Ilaahay ka dhigo, in ay si fiican aanu isula jaan qaadno annaga iyo ama tiknolojiyadda iyo xubnaha cusub ee golaha deegaanka degmada Burco.
Inaa wixii hore wax ka beddeshaan oo la timaadaan firfircoonaan oo halkii la soo gaadhsiiye ka sii qaadaan.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daamaray maayirka hore degmada Burco Maxamed Muraad iyo maayirka cusub ee degmada Burco Cabdirasaaq Heero.
Meeyarkii Maxamuud Dhagalaab iyo ku-xigeenkiisii ugu dambeeyey Axmed Cabdifalay way dadaaleen. Waxaan se soo gudbinaya sidii meeshan aanu ka dhignay. Miisaaniyaddu maalintii aan la wareegnay waxay ahayd 12 bilyan 442 milyan 593 iyo 60 senti intaasay ahayd. Maanta oo aan xilka wareejinayo, miisaaniyadda dowladda hoose, cid kasta ha maqasho, waa 27 bilyan 503 milyan 899 724 senti.
Annaguna waxaanu ballan qaadanaya nala ogaataan waxaanu gacanta ku hayno. Waxaanu idiin sheegaynaa oo kale inaanu shi jiraayad qaban doono oo hadalkan ka dambeeya oo waxaa badan nalagu wareejinayo bit by bit aanu idiinku sheegi doono oo muddo kadib aanu qaban doono insha Allah, inaad nala ogaataan waxa rasmigeena lagu wareejiyey oo tirsan, wixii ka badqaba, waxa aan ka badqabin, qorshaha aanu ka leenahay iyo doorka ay idinku ku leedihiin.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, guddoomiyaha gobolka Togdheer, xogayaha dowladda hoose iyo maayir ku-xigeenkii hore degmada Burco iyo maayir ku-xigeenka cusub ee degmadaasi oo halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Waxaan idiin sheegaya, bal kelmaddaa wada dhegaysa. Markaan idin leeyahay fulaxantii ma oga, magaalada Burco waxaa laysa dhex marayaa dayn aad iyo aad iyo aad u fara badan baa maanta dowladdii hoose wareejinaysa. Wa min aayaatihi, hadda hadalkaygaa dhegaysa, deyntaa faraha badan lee Burco laysla dhex marayo, anigoo Cismaan Maxamed Sheekhoo maanta golaha degaanka ee degmada cusubna insha Allahu tacaala aan wada shaqayn doono oo dee aan ka mid ahay, wax alaali waxaan ka ogay ma jiro aan ahayn kaalintaa ina cadow yurure ee aan farta idinku fiiqayo oo kastamarkaan shidaalka ka qaadanaa bishii Meey ee dhammaatay iyo bishaa Juun ee maanta socotaa ayay shidaalkoodii nagu leedahay. Burco way wada maqlaysaaye oo maanta magaalada Burcana lagaga leeyahay haba yaraatee ma jirto.
Meel aan maanta isnahno wax kamaydaan qabani wuu yar yahay. Maanta waxaannu ku faanaynaa afartii ADB ee booyadda looga dhaamin jiray Burco, saaka waxay ku cabbayaan nin walba sacabkiisa biyuhu kaga cabbaya.
Annaga maanta rajaad naga qabtaan, rajadaad naga qabtaan annagu beenayn mayno. 13-kayga xildhibaan halkaa fadhiyaa beenayn mayno, oo aynu iskaashanno, aynu horumarko gees walbale isu kaashanno.
Dhallinyaronimadaa cusub ee maanta kula wareegaysaan degmadii Burco, ama waxaad noqon doontaan dad la yidhahdo war odayaashii inoo doona, ama waxaad noqon doontaan dad la yidhaahdo dhallinyaro mooye cid kale yaynaan waxu dhiibanin. Waxaana Ilaahay ka baryayaa inay noqotaan kuwa maalintaa wareejinaysaan loo baahdo dhallinyaro kaloo timaado oo aan dub loo xasuusanin raggaygii bidaarta iyo odayaasha ahaa.
Wasaaraddu arrimaha gudaha waxay diyaar idinla tahay golaha degaanka magaalada Burco wax allaaliya wixii ay la qaban karto diyaar baan u nahay. Inaan golihiinna degaanka tababaro diyaar baan u nahay. Inaan u dhegalagunaanana diyaar baan u nahay.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor Fatwa ama Islaam una dir 150.